Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, FIFA qaadata go'aan adag, gaar ahaan guddiga garsoor, kadib markii laba garsoore gebi ahaanba laga saaray tartanka inta ka dhiman. Waxaana ugu caansan garsoore lagu magacaaba Mateu Lahoz oo Isbaanish. Kulankii wuxuu qabtay Holland dhexmara Argentina, 18 digniin oo baxsha, ciyaar waali ahayd oo sidoo kale extra time xitaa isdhaaf waa rigoor rigoor ugu dambeyntii kusoo baxeen Argentina. Waxaa laga warqabaa kulanka Messi inuu ka dacwooda garsooraha. Wuxuu dhahay heerkiisa dabcan ma aysan ciyaar noocan in loo dhiibo. Wuxuu dhahay digniin kastuu iska bixinayo qofkii fiiriya iska badaa qofkii ficil sameeyo. Sidoo kale xitaa waxaa dhaliil xoogan usoo jeediyey ninka lagu magacaabo Martinez oo goosh u qabta Argentina. Sida guud garsoorkan waxaa dacwo ka hayan ciyaartooyda Argentina. Ugu dambeyntii haatan FIFA waxay qaateen go'aan ku aadane Mateu Lahoz oo Spanish in loo diro gurigiisa. Dhinaca kale FIFA waxay qaateen go'aan ku aadanay garsoorayaasha Argentineska, kuwaasoo kale Fernando Rabalina iyo Facundo Tello oo dhexdhexaadiyeen, sidoo kalena calanwado ka ahayn kulankii dhexmaray Portugal iyo Morocco, in gurigooda loo diro kadib markii Bortugiiska dacwo ka keeneen. Gaar ahaan ninka lagu magacaaba Pepe wuxuu dhahay wax la aqbali kara maa garsoore Argentines in dabcan kulankan loo dhiibo, ayadoo laga warqabo ka dhawaajiyay Messi dabcan Portugal. Wuxuu dhahay xifaaltan ka dhexeey. Saa darteed wuxuu dhahay FIFA ku talagalay arrinkan u sameyn inay annagana reebaan. Weliba wuxuu dhahay garsoorka qaybta labaad ciyaarta wuxuu sameeyey waxay ka dhigan tahay inuu lugahana qabtay. Sida guudna wuxuu dhaxan ku sharatami karaa koobkan Argentina qaaday, sababtoo FIFA qorshe ay wadeen waxay dal kastoo Argentina halis ku ah iyo ciyaaryahan kastoo dabcan Messi halis ku ah magaciisa in meesha laga saaro. Saa darteed marka eedii Portugal ay soo jeediyeen waxay keentay garsooraha lagu magacaabo Tello asigana gurigiisa in loo diro. Labadan garsoor waxay ka dhigan tahay marka ciyaaraha inta ka harsan labada kulan oo semifinalka ah kaalin saddexaad iyo final kama soo muuqan doonaan. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Harry Kane, kabtanka xulka Ingiriiska. Wuxuu dhahay niyad jab ballaaran la kulma, keligiina maanu ka dhawaaji, dhammaan ciyaartooyda Ingiriiska way niya jabsayeen, laakiin wuxuu dhahay sidee u ciyaari karnaa Premier League ayadoo Boxing Day EPL laanba qaadon 26-ka bishan December? Saaxiibada qiimaha badan, Kane kooxdiisa shaqa u taala, sababta waxaa la ogyahay dabcan Manchester City, Arsenal ay dabcan la ciyaari doonaan sanadka intuusan dhammaanin. Kulamadan isku xig waxay ka dhigan tahay inuu Antonio Conte u baahan yahay hogaamiyihiisa, laakiin Kane hadalka soo waxay ka dhigan tahay inuu u baahan yahay nasiino. Wuxuu dhahay moral lama diyaarsani, waxaan u baahan leeyahay Kane inaan nasto. Saddexda habeen lasoo dhaafo wuxuu sheegay ciyaaryahankan jiif toos inuusan jiifan, maskaxdiisa weli ay ka guuxisay rigoorada ka khasaaray Ingiriiska kulankii guuldaro ee 2 gool 1 ay kala kulmeen xulka Faransiiska oo World Cup-ka looga reebay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Kane aniga u hadlaya ciyaartooyda, maadaama kabtanka xulkan ah way u adagta uu ka dhawaajiyay 14 cisho wax ka yarbo inaan soo laabano. Isla markiiba wuxuu leeyahay gudaha garoonka aan soo galno. Wayna tahay hadda markii la fiirsho 12-ka December waa maanta, 26-ka Premier League la amba qaada. Kane wuxuu leeyahay marka nasiina maba heleyno, mana kasoo kaban karno, ka dhawaajiyay niyad jabkii nagu dhacay. Haddana wuxuu leeyahay horyaalka hore laga ciyaarayo, World Cup-kan waqti fiican kuma soo aadin, uu ka dhawaajiyay hogaamiyahan. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waxay qaadaysaa tillaabo adag, sababtoo shan ciyaartooy ku dhowaad ayaa dabcan ka dhacaya qandaraaska kooxda kula jiraan, waxaana ka harsan 6 bilood oo qura. Ciyaartooydaas waxay kaliyihiin Marcus Rashford, Luke Shaw, David De Gea, Fred iyo Diogo Dalot. Saa darteed shabakada Min waxay daabacaysaa Manchester United waqti badan ma haysato, dhammaan ciyaartooydan si automatically mid kasta qandaraaskiisa 12 bilood ayaa lagu kordhinayaa. Waa dabcan qayaar marka hore Manchester heshiiska markay ciyaartooydan la galayeen la siiyey. Sidaa darteed marka Manchester waxay heli kartaa space nafis ku aadan ilaa June 2024 markay heshiisyada ciyaartooydan gaarsiiyaan. Qaarka isfahmaanna contract ay ka saxiixayaan, qaar kaleetana waa iska gedi karaan. Sidaa darteed waxaa le marka Manchester tilaabadan waxay u aragtay xalka ugu macquulsan. Weliba Rashford ugu darano Paris Saint-Germain si weyn damac kaga jiro oo lacag waaliyay 300,000 ilaa 400,000 oo pound toddobaadkaas u ballan qaadeen. Diogo Dalotna waxaa laga warqabaa Barcelona iyo Juventus iyo kooxo badan ayaa baadi goob ku haya. Marka United xalkan tilaabadan ay qaadaysaa si dabcan kooxda isku badbaadiso oo shan ciyaartooy muhiim hal mar aysan kaga tegin. Warar kale kubadda cagta xiisaha badan soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester City waxay shaaca ka qaaday qorshe ku aadan garoonkeeda Itixaad in la ballaarin doono oo la gaarsiin doono 60,000 oo capacity ahaan qaadka uu qaadi doono. Sida haatan shaaca laga qaado, waxaa la sheegay dhinaca waqooyi qaybta xigta ee garoonka Itixaad ayaa la ballaarin doonaa. Kooxdan waxay ka mid tahay kooxaha dabcan ugu shacbiyada badan English Premier League. 10-ka sane ugu dambeysana waxay sameynaysaa kobacan caadi ahayn. Itixaad haatan qaadkiisa wuxuu yahay 53,500 oo capacity waaye, waxaa la gaarsiin doonaa 60,000. Waxaa lagu daraa sida muuqata haatan 7,000 ayaa dabcan lagu daraa meelahaas qiyaas ahaan. Saa darteed waxaa leeyahay qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe ayaa in la dhammaystiro si xilli caraagka dambe waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 2023 2024 seasonka ah EPL ku kala barmaray garoonkeeda Itixaad ee dabcan ka dhigto mid qaadi karo 60,000 oo capacity, maadaama magaalada Manchester kooxdan u shidantay waxay doonayaan shacbiyadda ballaaran iyo dalabka ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Luis Figo, legendiga Portugal kuweyn, wuxuu weerar ku qaaday macalinka Bortuqiiska Fernando Santos. Wuxuu dhahay muran aan loo baahnayn ayay xulka dhexda ka geliyey. Wuxuu dhahay Ronaldo si kastoo u liito waxay ahayd uu ka dhawaaj inuu u dhaafo shaxda, ha isaga jiro gudaha garoonka 60 daqiiqo kala bedel, u 70 daqiiqo bedel habeenkii u saarantay iska dhaaf.
Wuxuu dhahay macalin Fernando Santos xulkiisa aaday u fiicnaayeen, gruupkay kasoo baxeen, Koonfur Kuuriya naga badis dhibaato maheen, laakiin wuxuu dhahay problem wuxuuba nooga imaaday maalinkii uu dhahay Ronaldo kursigii keedka gal. Wuxuu dhahay Switzerland waa ku durduran lix gool helan kaga badan, laakiin wuxuu natiijadaas faa'iide ee lahayd ma jirto. Wuxuu dhahay waxaa ka dhashaa ka darnadu ka dhawaaday ciyaartaas kadib. Wuxuu dhahay warbaahinto idil focuska waxay saareen Ronaldo la fariisiiyey, buuqa dabcan dressing room ka dhashay, Ronaldo laga xanaajiyey. Wuxuu dhahay marka macalinka, wuxuu dhahay waa macalin waayo arag ah, laakiin tillaabada uu qaado, wuxuu dhahay macalimiinta qaarkooda kubadda cagta ku cusub xitaa ma qaadaan. Wuxuu dhahay Ronaldo saameynuu wataa. Wuxuu dhahay sidoo kale Ronaldo la fariisiyey in la ciyaarsiiyo micno ma sameynayso, laakiin waxaa micno sameynayso ka dhawaajiyay jawiga abuurmaayo iyo xasarada la galaya tartanku. Wuxuu dhahay wuu iska kooban yahay, 2 maalmood. Wuxuu dhahay haddaa buuq gasho waa ku dhamaatay. Saa darteed wuxuu dhahay Marocco inaan reebaan way ku ammaanan yihiin, balse wuxuu dhahay macalinka waxaa haystaa Santos oo buuq aan loo baahnayn dhexda naga geliya. Wuxuu dhahay odaga waa 37 jir, tartankaana ugu dambeeyo ha iska ciyaaro. Wuxuu dhahay habeenkii ka liidatana bedel, habeenkii u saarantahay dhaaf. Laakiin Adisay xilka ka xayoobi ayadoo la ogyahay dagaalka Manchester la galay buuq uu ku jiray, waxaan qabaa ka dhawaajiyay Santos eed iskale oo Portugal koob ka reemaane. Wuxuu dhahay Portugiiska ma aysan hari lahayn. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Croatia. Waxaa laga soo xigta haatan waxay dhaheen annaga kulankan ku aadanaya Argentina Messi kuma mashquuleno, waxaa la dhahaa man marking ma sameynin. Waxay dhaheen kubadda waan ciyaaraynaa, Messi fartuu doona ha qoro, annagana fartan doona ayaan qoranaya ka dhawaajin. Weliba warkan wuxuu kasoo yaray Bruno Petkovic oo weerar kaga ciyaaro Korwaadka oo kamid ah ciyaartooydii press conference qabanaya. Wuxuu dhahay qorsheena ma noqon doono inaan cagta cagta Messi u saarno ama Messi aan istaajino. Wuxuu dhahay taas haddii aan sameyno waxay ka dhigan tahay concentrationka ama diiradda ciyaarta aan saari lahayn gebi ahaanba way naga lumaysaa. Korwaadka waxay baadigoob ugu jiraan koobka adduunka markii labada isku xigtay inay final usoo baxaan. 2018 ee finaalka soo gaareen waxaa ka qaadeen Faransiiska. Petkovic wuxuu leeyahay marka kubaddan naqaanaan ciyaarayna, macana Zlatko Dalic wuxuu na sheegay ka dhawaajiyay tababarka aan sameynayna inaan shaqsi lagu mashquulin. Wuxuu dhahay waxaan haysanaa qad dhexe world class ah, Luka Modric iyo Mateo Kovacic iyo Marcelo Brozovic. Wuxuu dhahay shaqadooda qabsan doonaa sidii ay Brazil ula ciyaareen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Josip Juranovic wuxuu dhahay qadka dhexe aad u caawin doonaa maadaama bandhigiis aad u sareeya ninkaas Juranovic oo u ciyaara Celtic oo haatan kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Petkovic waa ninkii soo nooleeyay Korwaadka daqiiqadii dabcan 117 shabaqa Brazil gaaray, kadibna keena Korwaadka inay rigorooyin kusoo baxaan. Marka aragtidiina ka dhiibta qaabkuu ninkan u hadlay uu leeyahay Korwaadka systemka ciyaari doona waa nidaamkii lagu yaqaano kubadda raacasho leh, qadka dhexe ku xoogan yihiin, gool shaxaadi doono, anagoo isku hadlayn doono ka dhawaajiyay goolhaya Dominik Livakovic. Laakiin wuxuu leeyahay Messi keliya haddaan ku mashquulno waanoo dhamaatay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad ii soo jiitay WhatsApp chatting ah oo Neymar u diray ciyaartooyda Brazil si uu mas-uuliyad u muujiyey, qalbiga ugu qaboojiyey dhammaan ciyaartooyda Brazil. Brazil World Cup way ka haran ayagoo favorite ahaayeen, iska baashaalayeen. Koonfur Kuuriya dabcan kasoo badiyeen, afar gool ku dhufteen. Waxaa qabteen Korwaadka, 1-1 lagu celshay, kadibna 4-2 banaanka lagu dhigay rigorooyin. Habeenkaas Neymar shabaq u gaaray, wuxuu noqday taariikhaan ciyaareen kugu goolasha badan Brazil, asagoo barbareeyay Pele 77 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed Neymar ayaa wuxuu dabcan baraha bulshada la wadaaga uu soo dhigay Instagramkiisa storyga ciyaartooyda Brazil qaarkood sida uu qalbiga ugu qaboojiyey. Wuxuu dhahay go-aankan aan qaatay waa mid aniga ii qaase, anigoo aanan fasax ka qaadan ciyaartooyda saaxiibada ah. Haddana wuxuu dhahay taageerayaasheen waxaan la wadaagayaa fariintii aan u diray ciyaartooyda iyo sida dabcan xaaladda aheyd. Wuxuu dhahay muhiimadda waxay tahay Brazil inay midnimo muujiyaan. Wuxuu dhahay saaxiibada qiimo badan, waxaan ahay Brazilian, sharafka Brazil aan ku leh waan ku faanaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay jacayl fara badan aan dareemaa, guuldaradina gaartana waa kasoo kaban doonaa. Marka koowaad wuxuu fariin u diray Marquinhos, sababtoo Marquinhos mudan waa ninkii rigoorada ugu dambeeyay khasaariyey oo ay dabcan Brazil ku hareen. Neymar wuxuu dabcan qoraalku Marquinhos u diray uu ahay "How are you?" Sidee tahay dhahaye. Waxaan kuu sheegay ayuu ka dhawaajina aniga dabcan taageero ku ahay. Wuxuu dhahay hal rigoore oo la khasaariyey dareenkeena ma bedeleyso. Sidoo kalena wuxuu dhahay markasta garabkaagaan ahay, ogaa waan ku jecle. Marka waa niyad dhis midii ugu weyneed Neymar uu sameeyey Marquinhos. Marquinhos uu soo jawaab wuxuu dhahay haa walaal waan fiican uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xoogaa xaaladii aan ku jiray mar mar ka dambeysa waa kasoo kabanaya dhahay, inkastoo wuxuu dhahay waqti aan u baanaa si aan usoo kabto. Adigana sidee tahay xaaladaadu dhahay? Waa mahadsantahay fariinta iisoo dirtay. Tani waxay muujinaya ka dhawaaj sida mas-uuliyad dabcan u qaadanayso. Waxaa taw qof amazing, cajaa'ib badan. Sidoo kalena waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaaj wax kasta inay soo hagaagaan. Intaas ayuu dabcan ku gaabsaday Marquinhos, inkastoo dabcan uu sii dhahayay weli waxaa dabcan caqabadii ugu ah aanan iloobi karin rigooradii aan khasaariyay, taasoo riyadeeni meesha ka saartay. Laakiin wuxuu dhahay hore aan u soconno. Sidoo kale wuxuu dhahay aan noqono dad awood badan oo isku tiirsan. Wuxuu dhahay wixii dhacay waa laga gudbi doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxa soo socdo aan isku diyaarino, tani waa kubadda cagta. Neymar ayaa usoo jawaabay Marquinhos, wuxuu dhahayay allele, wuxuu dhahay hadalka waa asiibtuu dhahay, sababtu wuxuu yidhaahday wixii ku dhaafay waa ku dhaafeen, wax wanaagsan wuxuu dhahay ama ahaadaan ama wax xun ahaadaan waa sax, waxa waa wax kasta way ku dhaafayaan oo wax kula joogaya ma jirto, farxad iyo murug labada way ku dhaafaysaa. Marka Neymar wuxuu aad iyo aad kaga helay Jawaabta Marquinhos uu soo siiyey, wuxuu sii dhahayay adkaysuu dhahayay, xaaladii adkeed ka gudub, qoyskaaga waqti la qaado, xasuusnaa. Dabcan wuxuu dhahay inaan garabkaaga ahay, weliba wuxuu dhahay keliya garabkaaga ma ihiye, saaxiibkaagana waa ahay. Waxaan jecla uu ka dhawaajiyay xaaladaada inay fiican tahay, waan ku jeclahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay si wada jir aan kaga soconno xaaladiina gaartay. Marquinhos ayaa mar kale soo jawaab celiyay, wuxuu dhahay waa runtaa walaal. Wuxuu dhahay wixii nagu dhacay iyo waxaan filayna way kala duwan tahay, laakiin wuxuu dhahay wixii nagu dhacay waan qaadanaynaa, maalmaha adkaana wuxuu dhahay waan ka gudbi doonaa. Wuxuu leeyahay dabcan wax kasta qadarkay ku imaadeen, haddana wuxuu dhahay xaaladda waan kasoo gudbay, waana mahadsantay ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kaletana waa ku jeclahay. Neymar fariin kale oo u diray dabcan Thiago Silva ayuu baraha bulshada soo dhigay. Waa 38 jir Thiago Silva. Kani wuxuu ahaa koobkiisa adduunka ugu dambeeyay, 113 kulan oo Brazil uu ciyaaray, 14 sano ka tirsan Seleção. Neymar oo fariin u diray difaaca Chelsea wuxuu dhahayay waxaan rabay inaan hore u wada soconno, nasiib darro wuxuu dhahay taasi ma aysan dhicin. Waxaan rabay koobkan adduunka inaan gacanta kuu geliyo, adiga iyo Dani Alves waad u qalanteen, muddo dheer usoo shaqayseen dabcan dalkeena inaad koobkan ku fariistiin, laakiin wuxuu dhahay annaga taan lahayn waxaa ka weyn oo ka dhawaajiyay midda Alla uu lahay. Saa darteed Neymar wuxuu leeyahay bini aadanka qorshuu iska samaystaa, laakiin tii Allah jirto. Sidoo kale markii aan firnay Thiago Silva asigana soo jawaab, wuxuu dhahay walaal, wuxuu dhahay waan fiicana, laakiin wuxuu dhahay xanuunka aan dareemaya igama baaba'ayo, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj inuu iga baaba'o. Ilaa hadda waxaan aamini loo ka dhawaaj inaan guul daraysanay. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan wax kastoo nagu dhacay waan ka gudbeynaa, laakiin wuxuu dhahay xaaladeyda waa iska soo hagaagi doontaa mahane. Ilaa hadda wuxuu dhahay waan liqi laa uu ka dhawaaji Thiago Silva sidii aan ku harnay. Neymar sidoo kale wuxuu fariin u diray wiilka 21 jirka Rodrigo Goes oo hore khasaaray bilowga hore loo dhiibay, kaasoo niyad jab la kulmay. Neymar asigoo wiilka Real Madrid u ciyaar niyadda u dhisaa wuxuu dhahay little brother, walaalkay iga yaraayo, waxaan rabaa inaan ku dhaw waxaa tahay qof kubadda ku wanaagsan. Waxaa sharaf ii uu ka dhawaajiyay waayaga ciyaareed inaan dhihi doono berito Rodrigo Goes ayaan garoon la galay. Waxaan sidoo kale kaa maqlay inaad dhahday Neymar waa midkaan ku dayso idolkii ah. Saa darteed wuxuu dhahay aad iyo aad ii taabanay ka dhawaajiy ama farxad ii tahay hadalkaas. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyo aan kuu rajeynaa inaad noqon doontid ciyaaryahan Brazilian ah oo taariikhda xusi doonto. Kadib Neymar wuxuu dhahay rigoorada waa la khasaariyaa uu dhahay, sababtu wuxuu yidhahay qofaan rigoore qabsan ma khasaariyo. Aniga wuxuu dhahay rigoorooyin badanaa soo khasaaray intaan kubadda cagta ku jiray, waxna waan ka bartay, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku dhihi lahaa weligaa ha quusanin, mar kale isku day, dagaalan, horumari kubaddaada. Waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyey in berita aad naga farxin doonto. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa tahay wiil yar yaysan saameyn kugu yaran rigoorada khasaarisay. Neymar wuxuu dhahay adkayso, waxaa jiri kara uu ka dhawaaji eedeymo lagu soo jeedin karo, laakiin wuxuu dhahay adkayso, kasta xasuusnaa ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan ku dhahay waxay tahay adkayso, waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyey inay jirta jaanis ah koobka adduunka noogu keeni doontid ama ku qadi doontid. Waxaan kuu rajeynaa ayuu ka dhawaajiyey guusha dunida oo idil gacantiina ku dhigtid. Sidoo kale wuxuu dhahay isdeji, maalmaha qaado, naso. Waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyey markaa kubadda kusoo laabatay inaan wax qabsan doonto. Sidoo kalena wuxuu dhahay si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa. Rodrigo Goes soo jawaab celiyey, wuxuu dhahay aad iyo aad ugu mahadsantahay midka aan ku daydo inaan fariintan ka helo qalbigayga taabato. Wuxuu dhahay waxaan iloobi kara ma ahan. Sidoo kale wiilkan wuxuu dhahay raalli ahaw, waan ka xumay rigooradan khasaariyey. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan dib u dhigay rayadii aan qabno ku aadanayd koobka inaan qaadno, laakiin wuxuu dhahay si wada jire ayaan u guuleysan doonaa. Saaxiibada qiimo badan, warkii idinku dheereen. Neymar ugu dambeyntii wiilka wuxuu ku dhahay ha dhihin uu dhahay waan ka xumay waxaas. Wuxuu dhahay rigoorada waa khasaaraysa, ka soco, annagoo idin wada guuldaraysanay, annagoo idinla wada guuleysan doonaa. Wuxuu dhahay boolaraa tahay, kubaddaa darbeys waa khasaarisay kubaddan. Wuxuu dhahay waa la dhasha ama waa la khasaariya, laakiin wuxuu dhahay sorry cidaa dhihi karta ma dhahay, aniga xitaa ima dhihi karto. Wuxuu dhahay ka soco mas'uuliyaddan, wuxuu dhahay waa saa u qaadato, dhahay iskana taxadir, waxaa tahay wiil yar oo horumar ballaaran ka horeeya. Marka kolley Neymar siduu u hadlo si mas'uuliyad ka muuqata, marba haddii dadkii xanuunka badan dareemaya uu la hadlay Rodrigo Goes iyo Marquinhos oo kubadda khasaariyeen, iyo sidoo kale dabcan Thiago Silva fariin qaas u diray, maadaama Brazil sanadkan ugu dambeeya la dhihi karo odayga kubadda cagta kuma soo laaban kara sababta waqti ahayo. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.